Dhalinyarada iga raalaada duriga haya, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee kongareskan qiimaha leh ee sharafta leh soo abaabulay. Shirkan wuxuu xasuusinayaa sida imika loo abaabulayo, siduu socdo, waa sida shirarka kale ee gobolka iyo caalamkaba loo runtii loo abaabulay. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii kasoo shaqaysa. Waxaan salaamayaa hogaanka xisbiga oo ugu horeeya Gudoomiye Muuse Biixi iyo xubnaha kale xisbiga, marti sharafta iyo ergooyinka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka wada yimid, dhalinyarada rag iyo dumarba leh iyo marti sharafta kale shirka ka soo qayb gashay. Aad baan u salaamaya. Topican Cabdinaasir wili laga hadlo waa topic aad u ballaaran. Waqtiga intaan haysanaan uu yaryahay, maanta oo dhanna waa la fadhiyay. Marka waxaan isku dayay inaan si runtii aad u koobo qodobo yar taabto. Waxaanu isugu jiraa xagga maalgashiga, xagga halkay Somaliland kaga mustaqbalkeeda siduu noqon karaa imika, sidee loo arkaa siyaasadaha kale ee mandaqada ama regionka ama dunida ka jirana, siday Somaliland ula jaan qaadi karaysaa, maxaa ka horeeya, maxaa challenge soo jira, fursadaha jiraase maxay yihiin? Marka runtii waa arrimaha ballaaran. Waxaan jecelahay inaynu horta qeexno dhalinyarada. Statistics ama tirakoob rasmi inkasta aanu Somaliland jirin, haddana markaad eegto nidaamka qorshaynta ee dalka ka jira, doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo tirada kale ee xogta kale ee laga hayo diiwaangelintada, mujtamaca Somaliland ilaa 4 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka qorshaha xagga dhaqaalaha iyo maamulka sameeya. 4ta milyan 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana siyaasadda Somaliland waxay ku qeexdaa wixii 35 jirka oo imika laga hadlayay madaxweynuhu intii qofka uu ku magacaabay dibadda waxay ahayd rag da'doodu ilaa 35 iyo wixii ka yarba isugu jira. Marka halkaa markaa la qiyaaso, dhalinyarada ka hadlayna waa 2.5 milyan oo qof oo reer Somaliland. Markaas waa tiradii Somaliland. Mustaqbalka Somaliland marka meel kale aan la tegin wuxuu ku xidhan yahay sidaynu u howlgelino, sidaynu u dhaqaalayno iyo sidaynu ula shaqayno, u tilmaamno labadaa milyan iyo barka reer dhalinyarada reer Somaliland sidaynu u maamulno ayuu mustaqbalka Somaliland ee siyaasad iyo dhaqaale iyo nabadgelyo iyo wax walba runtii halkaasay ku xidhan yihiin. Su-aasha waxa weeye, maxaa xisbiga Kulmiye u qorshaysan howlgelinta iyo jihaynta iyo kamaydhalinta himiladooda iyo rajada dadkaas leeyihiin? Mar haddii Somaliland iyaga ku xidhan tahay horumarkeeda iyo dibudhaceeda, maxaa sidee loo howlgeliy? Su-aasha runtii sanadka waa debatekeenu wataa. Su-aasha waxaa xiganayaa kelmad guddoomiyuhu saaka khudbadiisii ku daray, anigana speechkayga jirtaan laga sugay. Waxa weeye kalsoonida, sidii loo abuuri lahaa confidence, waxa la yidhaha kalsoonida dhalinyarada 2da milyan iyo barka Somaliland halka ku nool, in xisbiga Kulmiye uu dhiirigeliyo sidii kalsooni loogu leeyahay, kalsoonidaasoo ilaa ka ilaalinaysa inaanay badaha isu turin, inaanay isdilin iyo inaanay ku biirin kooxa xagjira oo mushkilad xagga amniga mandaqadan iyo adduunkaba ku haya. Waxaasoo dhan waxaa koobsada wax ka qaban kara waa kalsoonidu. Kalsoonidu waxay noqonaysaa mid ka qaybgalka maamulka siyaasadda iyo khayraadka xukuumaddu ay ku fadhido. Wuxuu noqon karaa mid ah in mustaqbalkooda dambe rajada geliyo, inay talada dalka wax ku yeeshaan iyo in qorshayaasha dalku leeyahay lagu xisaabtamo xoogooda iyo tacliintooda. Marka intaa ka imaado, waxaa aad loogu dheeraaday arrinta maalgelinta. Inaan kelmad ka idhaa, maalgashiga ajnabigu waa fura ka mid ah furayaasha dhaqaalaha furaha, laakiin furaha waxaa ka horeeya sida dowladdu ay u isticmaalaysa dakhliga dalka ka soo gala, intee buu leeyahay inta loo allocate gareynaya dhalinyarada, ama tacliintooda ha noqoto ama dhaqaalahooda ha noqoto ama shaqogelintooda ha noqotee. Waa in xukuumaddu ay iyo xisbiguba iska xil saaraan in dakhliga iyo khayraadka dalka soo galay in mucayana oo ka turjumaysa baaxadda ay leeyihiin iyo futureka ay doonayaanba in loo allocate gareeyo tacliintooda, hirgelintooda iyo sidii loogu hirgelin lahaa. Taas waa qodob, laakiin taasi kuma wada fila. Marka waa halka foreign investment uu ka soo gelayo. Matalan dekadda Berbera kale waxaynu imika u helay maalgashi caalamiga. Horta qodobka waxaan doonaya aad midiyu wuxuu aad loo wariyey siyaasiyiin kalaba, asal hantidii qarankaa la wareejiyey, amaah fara badan baa lagaga tegayaa jiilka soo socda iyo dhalinyarada soo socota Somaliland, oo waxaa la sameeyey amaah fara badan.
Maalgashigu wuxuu ku yimaadaa ama amaah qaadatay, ama waa maalgashi xiriir dhex maraya, ama waa loan, ama waa grant lagu siiyey. Dekedeena dee maynaan iibin oo maaha amaah dad laga qaatay, waa heshiis maalgashi ah oo ku kooban sida loo riiqaranayo soo degida iyo arrimaha handling loo imaanaya dekeda. Maaha arrimihii badda, maaha arrimihii canshuurta, maaha hay'addii dekeda ee qaranka, wixii oo dhan dalkaaga. Laakiin waxaa heshiis maalgashiga lagula galay in efficiency-ga dekeda la horumariyo. Marka taas horta taa waxaan doonaya inaan markaa qodobkaa aan ku tilmaamo. Waxay abuuraysaa marka laakiin heshiiska aynu galnay inuu shaqo sameeyo, inuu khayraad fara badan soo guuro oo dalka keeno ayaa abuuraysa. Waxaa taa marka socda in corridorkii dekeda dib u xidhi lahaa Etoobiya dariiqii la dhiso oo lacag fara badan oo 270 milyan u baahan, taasina ay baadigoob u baahan tahay inaynu ka shaqeeyaan adduunka aynu ka shaqeyno. Hase yeeshee maalgashigu wuxuu u baahan yahay siyaasad furan oo dadka ajnabigu ay dalka ku imanayaan oo lagu dhiirigeliyay inay xoolahooda gashadaan, oo sharcigii difaaca iyo hantidooda la sameeyo, oo caymiskii la sameeyo, oo dadku ay si ku dhiiradaan inay dalka yimaadaan. Marka tallaabadii ugu horreysa waa taa maanta inoo dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo ka xoog badan inay markaa inoo yimaadaan oo dowladda iyo xukuumadduna ay yeelato siyaasaddii iyo lagu maamuli lahaa arrimaha. Qodobka kale waxa weeye ay u baahan yahay maalgashigu in dowladdu ay dhulka dalka yeelato. Iminka dhulkii da waa la wada kala xidhay oo meel alla meel cidda iminka maalgashi doonaysa da ay ka jirta dalkaba waxaa laga yaabaa inay ciriiri noqoto. Marka land tenure waa in ay xukuumaddu yeelataa wixii aan qof shaksi lahayn oonu canshuur ka bixin bil walba, sanad walba. Waa in dowladdu ay isku dadaalin dhulka Somaliland ay noqoto dhul dowladdu leedahay, ciddii markaa anfacaadkeeda iyo dhaqaalaheeda xamili karta ee iska bixin karta canshuurta ee ka shaqayn kartana markaa fursad dowladdu u siiso. Sidaasaa dee dunidu lagu horumaraa oo maalgashigan ku badbaadi. Qodobka kale waxa weeye in dalku yeesho baanan iyo financial sector xoog badan oo isdhexgalka xagga lacagta iyo maaliyaddu uu si transparent oo fudud oo u socdo oo laga maamuli karo. Arrimaha kale ugu weyn maalgashigu u baahan yahay waxa weeye dhalinyaro tababaran oo xirfad leh, ragga halkan iyo dumarka halkan fadhiyo oo kale, oo dhisa markaa sidii dhaqaalo dalka xooga u yeelan lahaa. Somaliland waa dal fakri maaha, waa dal maalqabeen, bad baynu leenahay, sibir baynu leenahay, sidii maanta laga wada hadlayay. Waxaynu leenahay dhalinyaro tababaran oo skill leh oo dunida xoogooda u geyn kara, halkana ka shaqayn kara. Xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay. Marka anu waxaan qabaa in loo baahan yahay kalsoonidii guddoomiyuhu ka hadlay iyo siyaasad wanaagsan oo maalgashiga dhiirigelisa in dunida halka timaado iyo dad tacliim iyo skills leh oo maalgashiga u bedela dhaqaale iyo horumar kale. Dhinaca markaan ka imaado, waxaan jeclahay arrinta marka laga hadlay ee ah geopolitics ama waxaa loo yaqaano siyaasad juqraafiyeedka Somaliland ku hareeraysan, sidaynu ula falgeli karnaa, sidaynu uga dabaalan karnaa, sidaynu danahayna ugu gaari karnaa in aynu aanay khatar ku iman, sidaynu u yaran karnaa khataraha iyo dhibaatooyinka siyaasadaha isdaba socda ay qarankan iyo dadkan baa u yeelan karaan. Marka hore waxaan jeclahay faangarayno dee Somaliland waxay ka mid tahay wax la yidhaha sub-region ama dal Soomaaliyeed oo maamul ah oo inagu haraysan. Soomaaliya ka mid ah, kilinka shanaad ee ismaamulka dowladda ee gobolka Soomaalida Itoobiya ka mid ah, waa dal Soomaaliyeed oo aynu jaarnahay. Marka siyaasadaheen waa inay ka turjumaan in aanu si amni nabadgelyo leh oo saaxiibtinimo leh oo walaaltinimo leh aynu macaamilna ula yeelano, macaamiishta ula yeelano, xiriir wanaagsan ula yeelano. Wixii khatar ee ka imanayana laga aynu ka digtoonaano, waa region aynu ka mid nahay. Intaa marka laga tago waxaa ka sii horeeya oo ku xiga regionka oo dowladdu weyn Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan. Waa region iyaguna aynu ka mid nahay oo bacmushtar iyo dariiqyo iyo waddooyinba inayna dhex maraan aynu doonayno. Berbera Corridorka imika laga hadlayo uu yahay mid isu kala xidhi karna innaga ilaa Suudaan, ilaa South Sudan. Marka in waddamadaana ay dee siyaasadahooda la falgalo iyo waxay mustaqbalka dheer doonayaan, maxaa Somaliland wadana, maxaa khatar nagu ah, siday aynaan sugin intay shirayaan iyagu ama cidda ha ku shiraan ama ha ku shiraan waddamo kale. Waa in aynu ka digtoonaano oo aynu daraasadeynaa khataraha iyo waxtarka ay inoo yeelan karaan arrimaha siyaasiga ee naga dhexeeya dalka, dabeetna marka aynu istiraatiijiyad iyo talaba aynu ka yeelano. Waxaa kaloo imika aada u soo kordhaya tartan wadamo badan ay ku jiraan mantaqadan aynu ka mid nahay, oo Turkigu ka ugu horay, oo dowladda Imaaraadka ku jirto, oo dowlado kaloo Islaamiya iyo Carabiba ay ku jiraan. Waxaa loo bartamaya waxaa weye tartan xagga badaha iyo dekedda.
Arrimaha tartamada socda iyo isbeddelka dhaqaale ee socda, Somaliland waxay ka dhigaysaa at the center of the geopolitics, iyadoo sida u eegaysa gacankii Carbeed iyo dowladihii Carabta ee dhaqaalaha lahaa, iyadoo badda Hindiya ay sidaa ugu dhowdahay China iyo India ay u baahan tahay, iyadoo gacankushirkii adduunka ee galbeed iyo koonfur u kala socda uu halkaa maraya. Somaliland waxay si fudud iskugu bedeli kartaa wadamada qaniga ee yaryar ee Tigers loo yaqaano, ee Taiwan ay ka mid tahay iyo wadamada kaleba haddii aynu Soomaaliya. Waxaas oo dhanna waxaa aasaas u noqonaya howlgelinta 2.5 milyan reer Somaliland ee mutacalimiinta jaamacadaha ka wada baxay, hay'adaha wada shaqeeya ee halkan maanta intoodii rag badan iyo dumar badan oo ka fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaana taayna gaarsiinaya kalsoonida guddoomiyuhu uu ka hadlay ee ah in confidence-kooda dhiso. Guddoomiyuhu markuu leeyahay confidence-ka, waxaa looga jeedaa in la sameeyo siyaasado iyo dhaqaale iyo aragti howlgelinaysa oo maalgashiga loo marayo, oo loo marayo in dunida siyaasadeeda laga turjumo, loo marayo in fursado dhaqaale iyo kuwo kaleba loo abuuro dhalinyarada. Marka runtii markaan hadalkayga soo koobo, waxaan su-aasha ugu dambaysa la weydiiyey waxay ahayd mustaqbalka Somaliland sidoo kale. Anigu sheegay nagama jiro mustaqbalka Somaliland inuu yahay mid ifaya oo nuuraya. Waxaanu ku dhisnaanayaa sida loo howlgeliyo dadka dhalinyarada iyo sida ay uga turjumo isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed iyo military ee adduunyada ka socda oo Somaliland dhigaya halka ugu horeysa. Maalin dowladda Ruushku waxay soo saartay daraasad kooban oo ay dib ugu eegayso dalalkii ay xiriirka nabadgelyada iyo xiriirka kale ee diblomaasiga ola lahay. Waxaa laga hadlay, waxaana keenay ninkii ku dheeday dhintay Fidel Castro. Markuu dhintay ayay ogaadeen in arrimo fara badan baa revisit. Wejigooda labaad waxay kusoo qoreen Soomaaliya. Markay Soomaaliya ku qoreen waxay idhahdeen especially Somaliland oo imika maamul aan dunida aqoonsan uu ka jiro, laakiin ah halkii ugu weynay ee dowladda Ruush ay ku lahayd saldhig military iyo saldhig mukhaabaraad nabadgelyo. Waa arrimo xukuumadaha soo socda ee Somaliland u yaalla in lagu darsado qorshaha siyaasiga ah ee Somaliland soo dhigaya frontka geopoliticska regionka iyo ka caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.